Ceelkii labaad ee ay soo maalgeliyeen inuu dhammaaday oo immika uu ku jiro tijaabadii, taasoo codku laga yaabo codka guuxa mashiinka inaad ka dhex maqli doontaan hadalkayga. Ceelkaasi wuxuu qodan yahay 194 ayuu qodan yahay, halkaasoo sallixii hoose ee biyosidaha ahaa lagu gaadhay. Biyaha uu soo saarayaa saacaddii waxa weeyaan 26 mitir kuub weeyaan, oo u dhigma 130 foosto saacaddii. Hadduu 10 saacadood shaqeeyo, 1300 oo foostay noqonaysaa, oo ku filan 13,000 oo qof ku filan ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ku kacay oo hantidii aad noo soo gudbiseen ee ceelkan aan ku fulinay, yani qandaraaska ku qaadanay baan u jeedaa ceelkan 66,000, oo markii aan qandaraaska soo qaadanaynay waxaanay 54,000 baan haynay. Muddadii hawshu ay soo socotay 66,000ba way dhammaadeen oo waan hellay, gudo iyo dibadba waan ka hellay. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa ceelkani wuxuu ceelkii hore kaga duwan yahay. Ceelkii hore qalabkiisuu watay, hadday tahay oo hay'ad baa dhisaysay, hadday tahay generator, hadday tahay bam, iyo hadday tahay taangiyo ee darar loo dhiso iyo taangiyo loo taagaba. Ceelkani intii midna ma wato, biyihii ayaynu haynaa iyo ceelkii oo bad ah oo aan biyihiisu hoos u dhaadhacaynin. Iminka bamku wuxuu joogaa 120 buu joogaa, dhowr iyo 20 saacadoodna wuu garaacayay. Inta uu hoos u dhacay 8 mitir weeyaan, halkaasoo isku taaganoo intaa la garaacayo marnaba hoos uga dhicin. Waa ceel biyihiisuna way ka fudud yihiin biyihii hore. Waad ku mahadsan tihiin. Hawshay noo taallaa waxay noqon doontaa jeneratorkii iyo bamkii iyo dararkii iyo gurigii jeneratorka la gelinayey iyo qofka waashmaanka noqon doona. Haddaan hay'ad ka helana waa alxamdulilah, haddaan ka weynana hawshaasi innaka ayay inoo taallaa fulinteeda iyo weliba ku-xidhiidhinta ceelkii kale si ay biyuhu u gaadhaan Magaalo Cad. Waxaan uga baxayaa mar labaad waad mahadsan tihiin. Waxaa la odhan jiray wixii ragu kaco rabbina aqbalaa wuu rumooba. Anuu halkaa dumarkii baa laga tego in yar baan yar leexiyo, waxaan wixii dad u kaco daa ina aqbalaa Daahir inuu noqon doodi kama taal baan idhi. Saasaan maarata rajaynayaa idinkoo isku duuban rag iyo dumarba inta dambana inaynu guntiga liisha isaga dhigi doonno, innagoo wada jirana aan u soo dhammaystiri doonno. Waxaad arkaysaan oo xaggaa iga xiga beertii, waxaa ka sokeeya baadkii oo cawska aad arkaysaan ee baxaya. Waxaa dhinacan ii baashan iga dhaaftay bartii xoolihii cabba ay cunayay baa halka dhinacan iyaguna jooga ood arkaysaan. Waa kuwa barwaaqoo dhanni way taallay. Waxaa ka maqnaa biyo ahaa, biyihiina Ilaahay wiina siiyey. Markaa dee Ilaahay dhammaanteen baa aanu wadaa mahadnaqno.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey inuu maanta dhammaystirmo ceelkan oo ah ceelkii labaad ee deegaanka degmada Magaalo Cad laga qodo, oo bilaabmay 5-tii Sebtembar, socdayna muddo 2 bilood iyo 14 cashaa. Ilaahaa sida nabadgelyada quruxda badan inoogu suurtageliyey baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga ka soo jeeda deegaanka Magaalo Cad ee jeebka gacanta geliyey oo suurtageliyey ceelkaa maanta dhammaystirmay inuu qodmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ku dardaarayaa, wax fiican baad qabateen, hawsha aad qabateen sida adeera sheegay ama guddoomiyaha ururka Ceeleya uu sheegay, dee ceelka hore hay'ad baa inoo qodo, agabkii ugu muhiimsanaa ee ijiinkii iyo bamkii iyo waxaa inoo dhammaystirtay. Kan hantideennii waxay ku ekaatay qodaalka, wixii kalena mar haddii intii u muhiimsanaa ay noo suurto gashay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan isku tashan doonno oo inta inaga dhimanna aynu dhammaystiri doonno. Aad iyo aad baan intaa idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddiga Ceeleeye ee uu guddoomiyaha ka yahay Kolonel Maxamed Nuur Faahiye.
Ee iyaduna suurtogelisay hanti si fiicanna u sayfgaraysay hantidii aad soo dirteen, ammaanadiina halkii loogu talagalay marisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midna waxaan leeyahay deegaanka, mas-uuliyiinta degmada Magaalo Cad, wal Ilaahay wuu idin jecel yahay, dadkiinnii baa idiin dadaalay, Ilaahayna wuu idiin suurtogeliyey. Waa taasoo ceelkii labaad ayaa idiin qodmay. Waxaa laydinka doonayaa nidaamintiisa labadaa ceel iyo maamulkooda inaad u dhiibataan dad mas-uuliyiina oo transparent ah oo si mas-uuliyad leh hawshaa u guta, si ay ceelashaasi noqdaan kuwa isku wada oo degaanka iyo dadkaba horumar iyo mustaqbal fiican u gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Kolley hadalka waa la iiga dambeeyaa. Kelmaddeedu waxay ahayd un mahadnaq dibad iyo gudaba intii fikir ku darsatay, intii adin ku darsatay iyo intii adduunka ka qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shucuurta farxadda maanta ceelka labaada dhammaystirma awgeed kelmad yar baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay: Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Awalkii adduunyada adaa keenay aadmiga, aakhirkeeda adaa oofsan oo ururna soo joojin. Nin walliba wixii uu idmaday ayaa lagu abaal siinne. Uduggaa jannada een rabnaan adiku weyddiisay, ummaddan oo midowdoo dhabaan adiku weyddiistay, idhan oo biyaha dhibiriqdaan adiku weyddiistay. Axad kale ma jiro oon ahayn adiga oo weyne iyo ajiib. Ilaahow, adaan ku addoonahaye, arrintaydan ii oofi, waan ku irkanayaa. Alifkiiyo Ilaahay lahaa aayihiiyo khayrka ee aan addoommada u nahay iyo addeec mudan, amarkiisa oo buuxa waa inaannu raacnaa. Aayaadka diintaa ku qoran saad u aragteen, axaadiista nebigeenna waad ka akhriyaysaan. Ummaddan oo midoodoo dhabaan adiku weyddiistay, idhan oo biyaha dhibiriqdaan adiku weyddiistay. Axad kale ma jiro oon ahayn adiga oo weyne iyo ajiib. Ilaah oo adaan ku addoonahaye, arrintayda ii oofi, waan ku irkanayaa. Alifka iyo Ilaahay lahaa aayaha iyo khayrka ee amarkii ee aan addoommada u nahay iyo addeec mudane, amarkiisa oo buuxa waa inaannu raacnaa. Ictasima islaamkaa layidhi idil ahaantii, samahana isfara baa layidhi oo dhaafa xuma idaylkii. Sidaasaad asaag iyo asaag ku aflahaysaane. Idhan oo biyaha dhibriqdaan adiku weyddiisay, axad kale ma jiro oon ahayn adigoo weyne iyo ajiib. Ilaah oo adaan ku addoonaye.
Oo ceelkii horena markii la qodayey iyo markii la tijaabinayeyba taagnaa, maantana kan inaan kana ka qayb galay Ilaahay suurageliyey baa mahadleh. Waxaan idinku bishaaraynayaa bankeennii loogu dhimanayay haraadka Ilaahay inuu inaga siiyey biyo oo awoodda Ilaahay aan ku helay. Marka innaga iminka waxay noo taalla, haddii aynu nahay dadka degaankan u dhashay dalka iyo dibaddaba, wixii ceelkan ka dhiman inaan dadaallo oon samaysanno. Annagu waan dadaalaynaa iminkadan intii annagoo dalka joogna lacagtii aad soo dirteen halkay joogsatay, intii taalka ayagaa waan ka qayb gallay oo waan ku talagallay oo wixii Alla noo dhiibay waan bixinnay. Iminkana waxaan ku dadaalaynaa sidii halka la raba aynuu gaadhsiin lahayn. Marka waxa weeyaan waa biyo wax ugu qaalisan oo Ilaahay abuuray weeyaan, oon aadamigu xitaa qudhaanta xitaa dugaaga dadka loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaad ogaataan qof kasta oo gacan ka geystay inuu Ilaahay agtiisa dhigtay wax. Waxa weeyaan maxay hayday dalkeennii iyo dadkeennii baa inoo baahan. Biyihii waan haynaa, wuu ka biyo macaan yahay kii hore, wuu ka biyo badan yahay. Labada oon isku xidhno oon dararkii iyo mataqaanaa jeneratorkii soo saarayay wax iyo aqalkii wax ninka ilaalinayaa gelayey, hawl badan baa iminkana inoo taal. Ilaahay inta kaleba inoo fududeeye baan intaana ka sugaynaa, dal iyo dibad ba Ilaahay inuu inoo fududeeyo. Waad mahadsantihiin cid kasta oo gacan ka geysatay. Si gaarana waxa labada ceelba Ilaahay dee inoo suuro gelin, laakiin magaca iyo martabada Maxamed Nuur baan ku helay. Madaxiisa iyo maradiisa Ilaahay ha raajiyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkii Ilaahay ha dhaafo. Waxa weeyaan Maxamed kaan habeen iyo dharaar midnaba ka seexaninee yacnii sidaa u taagan ee ilaa alaana taagan weeyaan. Markaa waad mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba intii gacan ka geysatay waanu mahadnaqaynaa.
Anigoo ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda degaankan kana imiday waddanka Ingiriiska, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo guddidii Ceeleeye oo maanta ceelkii labaad furaysay Garbihaadley. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee shaqada ay u qabteen. Waxaanan diyaar u nahay mar kasta inaan wax ka qabanno waxqabadka deegaanka iyagaan ka qayb qaadanno. Sida ay guddidu ay sheegtay, hadda waxaa dhiman qalabkii oo dhan, ceelkii waa la dhammaystiray, laakiin waxaa dhiman mishiinkii iyo qasaabadihii lagu xidhi lahaa ceelka kale. Qurbajoog ahaan kulley wixii nagaga aadan mar kasta diyaar baan u nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan inta kalena kasoo qayb qaadan doono dhammaystirka ceelka. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida habeen iyo dhaarba ka shaqaysa, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay wakhtigooga oy maaragtay ay ku isbeengareeyaan inay wax ka qabtaan.
Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay.
Kal iyo laaba u gudbinayaa guddiga Ceeleeye ee halkan oo ah bankii Magaalo Cad ka suuro gelisay in ay ka sahamiso ceel. Waayo in badan waxaa loo haysta halkan inaan ceelkayga amba aan la qodi karin oo adag yahay, amba aan biyo aanu lahayn laga gaari karin. Xirfadda ay isticmaaleen, ay u yeedheen injineerka, ay ka suurtogeliyeen in halkan biyo laga helo, sahanka la helo. Mar labaad hantiga ay noo soo direen walaalaha qurbajoogga dalka iyo dabaddaba laga soo diray, dadku wuxuu aaminsan yahay wixii iminka la ururiyo in aan lahayn karin. Qasnada adag ay noogu rideen, ay noo sahmiyeen Maxamed Nuur Faahiye iyo guddiga Ceeleeye, kolley Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waxaan kala baaqayaa, salaan u dirayaa qurbajoogta iyo daljoogtaba inta ka geysatay gacan ee hantigaa ku baxay, dee gacanta libaax ka soo qaadatay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, annagoo haddaan nahay degaanka, halkan waa bankii Magaala Cadiyo Wajaale u dhexeeyey 72-kii. Halkaa imiga aan joogno, anigoo ah 14 jir, Ilaahay wuxuu og yahay waxaan ugu aroori jiray cadcad. Cadcad intay jirta waa la garanayaa, waa dhowr iyo 40 kilomitr. Halkii oo maanta laba ceel oo aan go'aynini ay ka doobinayaan oo biyo soo qulqulayo, waa wax Ilahay laga gudoobo. Waxaa haddaba weeyi qurba joogta dadku u canaantaa, waxaa la yidhahdaa waddanka maxay u qabteen? Biyuhu waa nolosha aadamiga, xawayaan oo dhan ku nool yahay. Meeshii oonka loogu dhimanayay amba looga guurayey, oo de waxaan idhahnaa dhulka waxay naga qadiya oon oo reer waqooyi baan ahay, oonka looga qaxayey oo ay ka suurtageliyeen ceelal aan go'ayn oo qadiimi yihi in maanta ay ka sameeyaan, wax ka weyn oo inoo qaban lahayn ma jiro. Ilaahay ka jisaasiiyo. Annaka una dhaafay ceelkaa hore ee keliya soonkani qodnayn, uuna dhaafay. Labada sano uu qodnaa waxaa nagu soo qaxay dad abaari keentaya oo Burco ka soo qaxay, Oodweyne ka soo qaxay, Hargeysa ka soo qaxay, meel kasta ka soo, Kililka Shanaad ka soo qaxay. Martigeshiinta waxa ugu qaalisan laysku martigelina waa biyo. Waan ku martigelina, way naga anficeen. Taariikhdan waxaa kaga jiraa degaankani maanta baal dahaba sidii looga martigeliyay dadkii abaaru keenaa jilicsanaa. Magac iyo manfac labadaba walaalaha noo keenay ee amba Ceeleeye ahaa amba dadka hantiga ka bixiye ahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka meesha khayrka loogu daro, inuu miisaanka xasanaadka meesha khayrka loogu daro. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, ceelkaa hore u dhammaystirmaa sahankiisa iyo kharashkiisaba Ceeleeya iyo intii Alla ku diray hal ahaatee, dee ceel dhammaystirta buu ahaa. Ceelkaa hantigii au qufulka noogu ahaa Maxamed Nuur Faahiye ee uu dadka ka xakameeyey, cid walbana uu ka qariyey ilaa markii ceelkaa hore luqday au noo hayey, wakaa ceelka uu dhammaystiray. Buuxa waad maqlaysaan, biyahana waad arkaysaan. Inta u dhimanna waxaan ka rajaynaynaa, annagoo idinku soo ducaynaynaa, inaad noo soo dhammaystirtaan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, aana xogeeyey degmada, waxaan marka hore mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa haddii aanu nahay duqey maamulka, duqeyda, dhallinyarada, waxgarad, hooyooyinka iyo waxgaradka dhammaan inta hoos timaada degmada Magaalo Cad. Waxaannu mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa qurbajoogga iyaga maanta noo mankariyey in aan bankii la odhan jiray banka cawlka way waxa ku noolaan jireen, cawshaa ku noolaan jirtay hadday bisha sideedaadba gaadho wixii ka dambeeya, in maanta ay noqoto durdurkii maxay ahayday dhamugeedoo kale ay bankii Magaalo Cad u yahay. Ciddaa noo suurtagelisay ee qurbajoogga iyaga ah ku tashatay inay dhulkoogii wax u qabtaan. Maaha guri yaroo la dhiso qofku inuu meel ka taago, waa noloshii koowaad ayay wax ka qayb gasheen. Cidda gacanta khayrka qabta noo soo gacan gelisay oo guddoomiyaha nooga yahay Korneyl Maxamed Nuur Faahiye, guddigayga Ceeleeye ee ahaa dadkii u birdhigay, keenay, ku hamiyey inay bankaa ka baadhaan biyo. Awalan ku guulaystay ceelka hore in ay biyaha ka soo saaraan. Haayaddu ha keento, laakiin ciddii maxay ahayday hawshaa keentay, u dhabar adaygtay, sahanka gashay, ilaa wasaarada daba gashay ee soo saartay biyaha, dul taagnaydna ilaa ay biyihii taabagelayeen. Mar labaad haddana ku tashaday inay ku biiriyaan ceel labaad. Haddaan ayna iyagu gacanta wax noogu haynin, waxaas wuxuu aan lahaa hoosaan lahaa wax biyo hoosooda ka furtay. Waxay naga mudan yihiin ammaan weyn bay naga mudan yihiin, iyaguna sharaf weyn bay naga mudan yihiin, karaamo weyn bay naga mudan yihiin. Qurbajoogan waxay naga mudan yihiin iyaguna karaamo intaa iyo in leega intay ajri iyo xasanaad meeshaa ka helayaanna iyaga iskale, halkay gacantooda wax ka soo bixiyeenna Ilaahay wax khayr qabaa ugu bedelo oo ugu horraysa janno. Waxa ugu weyn in la helaa waa janno, jannadiina way samaysteen, Ilaahay waa uga taam yeelo. Waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ciddii hawshaa noo fulisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ee aakhiro ha ugu daro. Waxa yaallaa waxa weeye ceelkaasi agabkiisi waa u dhannaa, hay'ad baa dhammaystirtay, horeba loo soo sheegay. Haddii qurbajoog yahay, haddii qaryajoog la yahayba, waxaa noo hadhay waxa weeye waa dhammaystirkiisii. Dee gacantii khayrka qabtay way joogtaa, waa inaa noo caafimaad qabtaa. Waxaan leeyahay waxay nii hadhay ma jiree, dhammaystirta. Annagana waxa naga ballana aynu ballan qaadaynaa. Waxaa leeyahay derbi cagaweyn darka loo xidhay daysan mayse, way iska dumisaa. Inaan heestaasi nagu dhicin baan annaguna ka ballan qaadaynaa oo darkaa la noo xidhay ee walaalahayeen noo xidheen, ama dibada joogaan ama qaryaa joogaane, inaannu adkaysanno, habaysanno, ilaashanno, cadowga inaannu ka ilaashanno. Kaasaa noo ballana. Aad iyo aad baan inii salaamayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan, inta dibadda naga joogta, inta maxaydayna daawanaysa, dhammaantiin iyo intii wax ka geysta waa inii mahad celi.